Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Masar caawa u taagay laba farood. Waxaa lagala hadlay arrinta Xuutiyiinta, amniga Badda Cas iyo sidoo kale dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe in Masar ay saameyn ku yeelato sidii geedi socod nabadeed loogu soo dabaali lahaa. Masar waxay u muuqataa markan in la hordhigayo shuruudo adag oo Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi ay ku adag tahay inuu ka jawaabo. Wicitaanka Trump sidee caawa u falanqaynayaan warbaahinta adduunka iyo weliba dalabka Masar la hordhigay sidee looga jawaabi karaa? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Israa'il oo Masar u sheegtay in ciidankeeda jooga Siinaa ay ka rarto, islamarkaana halkaasi ay ka dhigto meel ciidamada ka caagan. Tel Aviv markan ma waxay u mahmaahanaysaa in mar kale ay soo gaarto halkaasi si dagaalka Bariga Dhexe uu u noqdo mid baaha, mase ujeeddadu waxay tahay in dib loo soo bandhiga qariiradii Netanyahu oo horgeeya Qaramada Midoobay shirkii ka dhacaya New York ee ku saabsanaa Israa'iisha weyn? Arrintan waa mid ay ka digayeen maalmihii ugu dambeysay warbaahinta Carabta, laakiin Masar ayaa xaalad kale oo walaac la dareemaysa. Dowladda Turkiga waxay la wareegtay saldhig istaraatiijiya oo Tias lagu magacaabo, halkaasi oo ay geyn doonto gantaalaha difaaca cirka ee S-400 ee Ruushka laga soo iibiyey. Israa'iil ayaa markan qudheeda wadnaha farta ku haysa. Xildhibaano ka tirsan baarlamanka kiniisad ee Israa'il waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa daandaansi ka hor imanaya difaaca hawada ee Israa'il. Axmed Sharac waxa uu isku hadlaynayaa difaac ballaaran. Bariga Dhexe waxa uu u muuqanayaa markan inuu gelgelanayo, dowlado waaweynna waa ishayaan. Kooxda Saraayal Qudus ayaa gantaalo ku duqaysa qaybo ka mid a Israa'il. Ciidamada Israa'iiliyiintuna 17 ka mid a dadka deegaanka ayaa maanta ay ku dileen weeraro ay ku qaadeen magaalada Qasa. Bariga Dhexe xaggeebuu u socdaa, mase waxa uu muujinayaa bilowga dagaalkii saddexaad ee adduunka oo markan si dhaba loo wajahayo? Khubarada caskariga ah iyo taxliilka military ee Bariga Dhexe laga eegaya ayaan caawa dul istaagi doonaa. Barrow Show ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale. Waxaan si toosa idinkala soo hadlayaa barahayga bulshada YouTube iyo Facebook. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa goor dhow baahiyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump inuu taleefanka kula hadlay dhiggiisa waddanka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi. Madaxweynaha Trump ayaa waxa uu usoo bandhigay Sisi inuu kala shaqeeyo qadiyadda nabadda ee Bariga Dhexe, ka hortaga arrimaha dagaalka Xuutiyiinta iyo sidoo kale sidii kooxdaasi loo soo gabagabayn lahaa. Dhinacyada ayaa isla soo qaaday arrinta ka taagan magaalada Qasa. Taxliiliyaasha ayaa falanqeyn ku sameynaya laba warbixin oo kala duwan oo ka soo baxday Al Itixaadiya oo ah qasriga madaxtooyada Masar iyo sidoo kale Aqalka Cad. Maraykanku waxay sheegeen ka hadalka arrimaha Qasa iyo sidoo kale Xuutiyiinta inay u ahayd arrinta ugu horreysay, laakiin Masar waxay ku soo koobtay xal u helidda maraakiibta marta Badda Cas iyo sidoo kale sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda ka taagan magaalada Qasa. Waxay hadda u muuqataa Masar inay wajahayso cadaadis kale oo dheeraad ah oo ka imanaya Washington, taas oo ku saabsan sidii loo soo ebyi lahaa colaadda, islamarkaana Masar ay u aqbali lahayd dadka Qase jooga in loo soo raro dhinaca Siinaa iyo dalkaasi Masar. Dowladda Maraykanka ayaa hore u soo jeedisay in 700,000 oo ka mid ah shacabka magaalada Qasa in la keeno Siinaa, laakiin Masar ayaa arrintaa ka gelgelatay, waxaana ay ku tilmaantay mid aysan aqbali karin xukuumadda Qaahira. Cabdifitaax Siisi hadda xaaladdu waa ay ku adag tahay, laakiin markan dalabka waa uu ku sii xoogaysanayaa. Lama soo oga sida arrinta ay noqon doonto. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa Masar u soo jeedisay ciidamadeeda jooga Siinaa inay ka qaadato, islamarkaana hubka iyo agabka militari ee halkaasi ay geysay ay dib uga daabulato. Waa dalab yaab iyo cajiib leh oo dowladda Masar la hordhigay, taasi oo dhinaca Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu ka imaanaya.
Dowladahan ayaa toddobaatameeyadii galay heshiisyo military oo ku saabsan dhinaca dagaalka, iyagoo tilmaamay in dhinacyadan ay isnabadgeliyaan. Dowladda Cabdifataax Siisi hadda waxay ku qasban tahay in dagaalka ay ku biirto ama in ay aqbasho wax kasta oo ka imaanaya dalabyada Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Dhinacyadan ayaa maalmihii ugu dambeeyaba cadaadis xoog la saaraya dowladda Masar, laakiin Siisi waxa uu ku gabanaya wadahadallo in la galo, islamarkaana xaaladda Qasa dhinac kale loo jiheeyo. Dowladaha Carabta ayaa walaac weyn ka muujinayay qariirad ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu sanad ka horgeeyey shirka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee ka dhacaya New York. Shirkaasi ayaa qariirada uu geeya waxay ku saabsanayd Israa'il oo loo ekeysiiyey mid ballaaran oo qaybo ka mid a Sacuudi Carabiya, Masar iyo qaybo ka mid a dowladaha Carabta kusii faafaysa iyo xitaa Syria. Haddase tallaabadaasi waxay u eg tahay in Israa'il ay ku raad joogto, maadaama Siina ay doonayso markan in ay qayb ka noqoto. Wararka laga helaya magaalada Qasana waxay tilmaamayaan maanta dagaalo qaraar inay ka dhaceen magaaladaasi. Ciidamada Israa'iil ayaa weeraro ku qaaday goobo kala duwan oo ay degan yihiin dadka rayidka. Inta badanna dukaamadii iyo goobihii ganacsiga ayaa la xiray sababo la xiriira shidaal la-aan ka dhacday magaalada Qasa. Kooxda Saraayil Qudus oo ah garabka militari ee Islamic Jihaad ayaa gantaalo cardaadiqada uga dhigay goobo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen, iyagoo magaalooyinka qaar gantaaluhu ay gaareen. Ciidamada Israa'iil ayaa hadda u babac dhigila kooxaha wax iska caabinta oo dagaaladooda aada u sii xoogaysanaya. War ka soo baxay Xamaasna waxay ku sheegeen dhibaatooyinka ka dhacay halka loo yaqaano Dariilbalax inay noqon doonto mid laga jawaabo. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa halkaasi inay ka geysteen dhibaatooyin kale oo xoog leh. Qasa waxay noqotay dagaalkeeda mid la iska hilmaamay, islamarkaana dhimashada tarabtarabta ah ee maalin walba halkaasi ka dhacaysa ee dadka Falastiiniyiinta soo gaaraysa oohinteeda ay noqotay mid Qasa oo keliya ku kooban. Israa'iil waxa ay ciidamadeeda ku daabulaysaa halkaasi, laakiin dadka deegaanka ayaa codsanaya in dagaalka la joojiyo. Maanta dad isu soo baxay ayaa dabqabadsiiya meelo ka mid ah gudaha Tel Aviv, iyagoo codsanaya in Netanyahu dagaalku uu joojiyo, islamarkaana wadaxaajoodka iyo miiska wadahadalka nabadda uu dib ugu laabto. Laakiin ciidamada ayaa ka hortaga, waxaanay u muuqataa cadaadiskaasi inuu aada u sii kordhayo. Ugu dambayntiina, dowladda Turkiga ayaa saldhig istaraatiiji ah oo Tias lagu magacaabo waxay ka heshay gudaha waddanka Syria. Axmed Sharac ayaa ku wareejiyay saldhiggaasi. Durbaba waxay arrintani bilowday in Israa'iil ay walaac xoog la muujiso. Baarlamanka kiniisadda ee Israa'iil ayaa bilaabay dooda culus oo ku saabsan saldhiggaasi iyo weliba saameynta Bariga Dhexe uu ku yeelanayo, gaar ahaan diyaaradaha Israa'iil inay hawada sida ay doonaan ay ugu duulaan. Dowladda Ankara ayaa saldhiggaasi dhigi doonta gantaalaha difaaca cirka ee S-400, kaasi oo Ruushka uu farsameeyo, islamarkaana horey uga carooday dowladda Maraykanka markii uu soo iibsaday Erdogan, oo ka mid ah waddankii ugu horreeyey ee soo iibsada difaacaasi oo ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Hadda waxay u muuqataa in ay sii xoogaysanayso saameynta Turkiga ay ku yeelanayso gudaha waddanka Syria. Israa'iilna tallaabo kasta oo dhinaca Syria loo soo qaado waxay arkaysaa inay tahay qalqal amni oo xoog leh oo saameyn ku yeelanaya jiritaankeeda. Xildhibaanadu waxay ku doodayaan sidii tallaabo arrintaasi ka duwan looga qaadi lahaa waa Israa'iile xaaladan ka soo cusboonaanaysa gudaha waddanka Syria. Laakiin su-aal ayaa la iska weydiinaya arrintan taagan oo ah: ciidamada Israa'iil ma ka hortegi karaan kuwa Turkiga? Haddii ay taasi dhacdo, waxay xaaladda u muuqataa gobolka Bariga Dhexe inuu aada u holci doono. Dhammaan tallaabooyinkan dhacaya waxay muujinayaan saansaan dagaal, waxaana ay u eg tahay inaan hadda laga hortegi karin xaaladan socota. Laakiin isbeddel kasta iyo siyaasad kasta oo ay la timaado Washington ayay wax walba ku xidhnaan doonaan. Laakiin Rajab Tayyib Erdogan intii Israa'iil ay kusoo faafi lahayd gudaha dalka Syria, isaga ayaa u arkay gudaha waddankaasi inuu galo si amnigiisa qowmiga uu difaaco. Akhyaarta in nala socota, intaa ayaan ku eebeeyaa muuqaalka koowaad ee caawa ee barnaamijka Barrow Show. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Nabadiino.